Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaanay dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan meel
Meel walboo dunida daclada ka joogtiin, maadaama maalmahan aan hawada ku kala maqanayn, asxaabi, aad iyo aad aan kuga xiisa runtii. Waa idiin xiisanayay, la hadalkiina, la kulankiina aad aan ugu xiisanay.
Maasha Allah, aad baan idinkugu xiisnay, aad baan idin tabnay. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan idin wadaagno waxyaabaha qalbigeena ku jira.
Haa, sax, wax walboo nagu soo kordha maadaama tihiin dad familkeena ka mid ah.
Maasha Allah, Caisha waa runteed, anigana waan ku raacay.
Haye.
Lamaanayaasha Soomaaliyeed ee youtuberska ah inta badan waxay jecel yihiin bulshada ku xiran ee janalkooda ku xiran inay kaha qabtiraan, hadday tahay wanaagga, iscaawinta, jaceylka isku qabaan looga baahan yahay lamaanayaasha Soomaaliyeed, familada Soomaaliyeed.
Haye. Haa.
Waxaa looga baahan yahay ayay inta badan baraatika u sameeyaan ama muuqaal ay kula wadaagaan dadka daawada.
Sax, haa, sax.
Sidee u caawin karaa xaaskayga? Sidee ii caawin kartaa? Maxaa lagaga baahan yahay gabadha? Maxaa looga baahan yahay?
Sax.
Lamaano walba waxay jecel yihiin in dadka bulshooyinka ku xiran inay la wadaagaan.
Haa, sax.
Haddana sidaasay tahay, dadka isjeclaa, dadka xiriirkooda jecelkooda soo bandhigaya, dadka dhibaatada ee noloshooda soo maray haddana la wadaagay, ka sheekeeyey ayaa haddana waxaa arkaysa
Oo dhib badan isku soo mareen, Maxamed, oo laga yaaba inay dhib badan isku soo mareen, dad isku soo faraxsan intaasoo sano dhibaato iskugu dulqaadan, waxaa laga wax yar oo la isdhaha bis in lagu kala ahaado.
Ha lagu kala tegay. Waxaad arkaysaa sidaad YouTube ugu jirto, hebel iyo hebel, lamaanihii Soomaaliyeed ee laysku xamanayay way kala tageen, way isgafsan yihiin, way isku dhacsan yihiin, khilaaf culusaa dhex yaala.
Waa kala tageen lagu dhaha. Waxa lee la wadaa baryahana horta ugu daranba.
Ha, run ahaantii waxaad moodaa maalmaha dhibaatooyinka lamaanayaasha Soomaaliyeed ee youtuberska inay aad u sii badanayaan.
Saxa.
Laakiin su-aasha kaliya ee ilaa hadda aan laisweydiin waxay tahay, maxaa sababa dadka isjeclaa shalay maanta inay dhibaato is afgaranwaa iyo soo dhex gasho, haddana lagu kala tago?
Uu ka dhexdhacaa.
Laisma weydiiyo. Dadka qaar waxay eedeynayaan gabadhii, dadka qaar waxay eedeynayaan wiilkii.
Dadka qaar marka horta inta badanna, Maxamedow, aan kula kaftame, ninkaa la eedeeyaa.
Ha,
Maxaa hadda inta badan lamaanayaasha kala tag wiilasha lala saaray, nimanka waxaa la idinkaa ka dambeysiin, idinkaa dhibkaas keenteen, idinkaa sidaan aa la dhahaa mar walbo.
horta inta badan sababta Caisho loo dhahay waxay tahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaai.
Haye.
Macnaha aayadda Qur-aanka waxay tahay in awoodda ay uu leeyahay ninka ragga ah iyo hogaamiyaha guriga inuu yahay ninka ragga ah.
Saxa.
Inta badanna waxaa loo sababay waxay tahay gabadha inaysan wax furi karin oo ninka ragga wax furo.
Waxna qabi karin. Sax.
Inta badanna waxay u sababayaan in dulqaadkiisa ay uu yaryah ahaan oo gabadhi uu u furay.
Saxa.
Laakiin waxaa dhici kara waxyaabo badan aysan dadka markaas daawanaya aysan fahmi karin.
Saxa.
Ninka markaas gabadha furay maskaxdiisa sidee bay ahayd, xaalkiisa waa sidee, noloshiisa caadiga muu ku jiray, mase isbeddel nololeed ama dhibaato kala dad u geysteen?
Haa, sax.
Waxaan rabnaa sababta nagu kalifta maanta inaan barnaamijkan ka hadalno ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno.
Saxa.
Caishoy, markaan soo gelinayna barnaamijkii ugu dambeeyey, marka laga reebo gabadhii wareysiga aa wareysatay ee gabadhii CK la siinayay, marka laga waxaa ka horreeyey video kale oo waxaa ka horreeyey ee challenge ahaa ee aan ugu jawaabeynay Team Rajo.
Haa. Haa, sax. Tim Rajo, haa.
Barnaamijkaasi maalinta aan sameynay, asxaabay, waxay ahayd Sabtidii ahayd, aad baan u xasuustaa.
Haye.
Sabtidii marka waxaa dhacday in asxaabay xilliga shaqada marka aan ka bixinay in aan go'aan ku gaarnay inaan habeenkaasi challenge-gii ee nagu soo xirtaan in aan haddana duubno, maadaama inta badan maalintan shaqo ku maqannahay.
Haa, aan duubno. Habeenkiina.
Waxaan isku daynahaa bulshadeena, asxaabtana jecel ee nagu xiran, eena sugaya, eena dhiirigeliya, ee inoo duceeya, ee ina garab taagan, annagana inaan waqtigeena inta u hurno annagoo daalan haddana isku dayno inaan video qurux badan u sameyno si aan farxad gelino.
Sax. Haa, sax sax.
Maadaama uu ahaa waajib inaan ka soo jawaabno challenge-gii, waxay noqotay inaan isku soo diyaarino.
Sax.
Markii dukaanka aan xiri rabnay ayaa asxaabay waxaa dhacday dukaanka maqalka qaanada lacagta la geliyay Caaisha inay ka soo bixisay wax argagax nagu riday, la yaabna, laakiin xilligaas uusan macnaha wax culus nagu ahayn, ma aanan baraarugsan, waayo waxaan niyadda ku haynay qaabka aan u soo gudi lahayn challenge-gii quruxda badnaa ee nagula xirtay.
Haa. Waxa oo nagu baraar ma ku baraarugsanayn yani. Haa, sax.
Kadib asxaabay waxaa dhacday Caaisha dukaankoo la xiri raba inay ka soo bixisay qaanadii wax la yaab.
Qaanada oo meesha aan lacagta ku ritaan wax ka soo bixi, waa la yaaba. Maxamed aan u dhiibay, Maxamedow, waxaan maxaa waaye aan ku dhaha buu hoo, isagaan u dhiibay, isaga yaa wixii wax isku xirxiranay ahaayeen, asxaabay. Runtii wax marka arka ani aan la yaabay ahayn kulleyba.
Asxaabay, marka waxaa jirtay warqad si ugu samaysan tahayna aan idin tusi doono.
Haye.
Warqadii waxay u samaysnayd sidii sambuuskii oo kale u samaysnayd.
Haye.
Waxaad moodaa koolada cadka ah inay ku kor xirnayd.
Haye. Sax.
Waxaa ku qornayd dukaanka, magaca dukaanka, laakiin wax dhiila ama macnaha oo baraarug ah ama dhib ah uma aanan fikirin annaga.
Haye. Haa, sax. Laakiin ani, Maxamedow, waan yaabay, shoog camal ay igu dhacay marka arkay dukaanka iyo warqadan sidaan u xirxiran, runtii aadaan ula yaabay.
Ha, Asxaabii, dukaankii xirnay, warqadii gacanta anaa ku qabtay, wadada ayaan marnay, waxaan aadnay alaabtii aan ku samayn lahayn challenge-gii inaan soo iibino.
Waa iska soo baxnay.
Markii aan baxnay ee aan waddadii sii soconay ayaan anigoo Caayisho sheekaysanayna aan waxaan bilaabay inaan kooladii warqadii ka fiiqo. Waxaa isoo baxday warqad sida sambuuskii oo kale u samaysan. Waa sii furfur, waa sii furfur, meeshii aan rabnay markaan tagnani warqadii aan kala furay, mase waxaa ku qoran qoraal af Carabi ah oo aad u yaryar oo Xataa si qalqalooca u qoran, saan u wareegsan, saan u wareegsan, macnaha meel walbaba u jeeda, inta afku ka leeyahay, xagga afku u leeyahay.
Wuu kala Oo si kadis u qoran.
Marka waxaan isiri maadaama fartan aad u yaryar tahay ayna suuragal ahayn adigoo socda laamiga inaad aqriso, Jeebka gasho si markaad guriga u tagta bal aad u aragto, u hubiso waxa ku qoran.
jeebka gasho. Saxa. Markaan soo xasuusto, Maxamed, oo aan cabsan dareemo wallahi.
Warqadii Ha, waxaa dhacda marka jeebka kore waxaa igu jiray sharciga aan wadanka ku joogo, aan shaatiga igu jiray ee dhiig.
Dhaaftid.
Waxaa dhacda marka warqadii inaan jeebka la geliyo.
Ha, sax.
Gurigaan tagnay, Ilaahay wuxuu qadaray qalbigeena inay ka baxda warqadii oo dhan.
Oo video dabis iska galnay.
Video dubisaan galnay.
Habeenkii haddana Ma aqaan waxyaalo kalena ku
Ha, waa iska sii mashquulnay. Waqtigii siduu ku dhammaaday, shaatigii waan siibay, subaxina dib uma aanan xiran oo maba xasuusanba.
Kadib had ilaa sharcigaaga.
Ha, sharcigaan xasuusta kadib haddana waxaa isiri guriga unbuu ku maqan yahay. Kadib asxaabi, waxaa dhacday inaan gurigii guuris aan galno. Sida ugu badneed ee aan kaga maqnayn taasi ahayd oo shalay iyo daraad gurigaan ka guuraynay.
Walaa guuris, asxaabay, rafaad si noogu muuqato marka aragta.
Guriga ka guuristiisa shalay iyo daraad nagu ilaa maanta weli Degis ay qaadan karta toddobaad iyo wixii ka badan.
nagu qaadatay ilaa maanta weli degis ma jirto.
Asxaabe, waxaa dhacda marka inaan sidaasi kusoo guurnay, sidaasi aan hooshii iyo warqadii aan ku ilownay. Waxa kaliya la xasuusta wuxuu ahaa sharcigayga kaana. Waxaa isiri maadaama la guuri waxaa laga yaabaa dharka inuu ku dhex lumay.
Iyo waxaas inuu soo raaco ama alaabaha soo raac kuleyna ma ogi inuu soo raaco ilaa hadda. meel ku jiro lama hayo.
Ilaa hadda Jaani cirib meel dhigto horto lama oga. Kadib waxaa dhacda, asxaabay, sida caadiga ahaad Caaisha guri hagaajinteedii iyo waa dareemi kartiin qof soo guuray.
Ilaa shalay ilaa maanta, asxaabi, guriga hagaajiya anoo weliba xanuunsan, Ilaahay caafiyo.
Ha, marka waxaa dhacday dukaankii inaan aniga shalay furay, saakan aniga aan furay, laakiin Caaisha ay ii timaaday saake maray ii timid abaarihii adiga 9-kii saac ku dhowdahay ay rabtay inay iga tagto. Waxaa dhacday in ay boorsadeeda rabtay inay wax kasoo bixiso. Ma xasuusto waxay ahayd.
Lacagan Kasoo bixi raba miya, wax furmaa kasoo bixi raba, ma ogi.
Ha, isla sidii oo kale waxaa boorsadeeda kasoo baxay isla warqadii.
Haddana wixii oo kale boorsadeeda kasoo
Markaas ayaa shaki iyo tuhun iyo cabsi iyo walwal noo bilowday.
Hadda walaa asxaabay, sheekadan ana aan marka idinla wadaago runtii jirkayga runtii aad aad uu u jaranaya aad iyo aadna ma aqaan, asxaabay, waxaas anigu weligay waxsaasna ma arkin, weligay intaan noolaa waxsaas ma arkin. Runtii aad iyo aada Maxamed uu cabsaday. Anuu guriga markaa imaanay xataa saan ahaa wallaahi ma ogeen, waa iska socdi maahan, xataa inaan jid ku socdo, inaan gaari saaran xataa ma ogeen. Sidii argagax wa dukaanka dhan waa kasoo carar runta, asxaabay.
Marka walaalahayga qaaligaana daawado, kadib markii ay soo bixisay warqadii isla sidii u samaysan tahay. Tii hore waxaa ku qoran dukaanka, tan laakiin waxaa ku qoran guriga.
Maxay tahay waxaas?
Markii aan arkay guriga aan ka aqriyay, aad baan ula yaabay, tuhun iyo shaki iyo cabsi kalaan sii gashay. Taa waxaa kasii daran warqadda horta waa tanaa.
Saas u xirneed, isku mideena u ahaayeen.
Waana idin tusi doonaa. Sidii u xirnayd u xiran tahay. Tan waxaa ku qoran guriga. Taa waxaa kasii daran oo hoos sii raacsan oo la yaabka igu rido waxay tahay afar afar iyo ha. Afarta markii aan ani Caaisho yaabnay oo aan is su-aalnay oo afarta waxaa loola jeeda aan raadinay, haddana waxay anaga fikir ahaan nala naqatay, maadaama anaga aanan waxaan aqoon u lahayn waxa laga wado. Haddana afar waxaan u fahanay, maadaama ani Caaisha afar caruur Ilaahayna siiyey, afarta in laga wado caruurteena, ha'dana laga soo gaabiyey inay hooyo tahay iyo inay home tahay waa kala saari weynay. Saas daraaddeed
Bal idinkana wixii fikirkiina iyo waxay tahay bal hoos kusoo qor, anaga weligaan waxsaan ma arkin, asxaabi.
Waxaa laga yaabaa in magacii Si aadan fahmi karin uu qoran yahay, laakiin warqadda ayaan rabaa inaan idiin furfuro hortiina. Kadib ani Caaisha waxaan go'aansanay
Anigu waa iska tuura xataa, asxaabi. Maxamed
Caaisha waxay tiri waan tuuraa, ana waxaan iri waxaan la wadaagaynaa walaalaheena qaaliga ah ee channelkeena ku xiran.
Waxaa laga yaabaa inay fikrad naga siiyaan dad waxaas aqoon ule inay jiraan laga yaabaa.
Inta aanan furfurin waxaan u geeyey sheekh, waxaa iri sheekow, waxaana lee keenay Caaisha boorsadeedana laga dhex helay maalin hore dukaanka laga helay.
Waxaana aragnay. Ha, qaanada aan lacagta ku ridaya laga dhex helay maalin hore.
Ilaa iyo hadda Meel ay naga soo galeenna ma naqaano. Bal waxaan rabaa inaad bal aragto. Sheekh wuxuu yidhi waan furfuraya. Markaas waxaan ku yidhi intaadan furfurin waxaan rabaa inaan la wadaago walaalaha na daawado ee channelkeena ku xiran ee aalaaba ducada iyo dhiirigelinta nala garab taagan mar walba ee na jecel. Saas daraaddeed waxaan dhahay sheekh, inta aadan furfurin marka hore Dadka annaga nagu xiran ayaan rabaa inaan la wadaago. Waxaa laga yaabaa dad waxaanoo kale hore u arkay inay jiraan, si fikrad fiican ay inooga siiyaan oo aan bal annagana aan dhibaatadaasi
Aniga hadda yani go-aankeena ama wixii aan gaarin inaan qur-aan isa saarno oo kadibna marka asxaabteena la wadaagno kadib berri hadda qur-aan insha Allah isa saarno.
Saasaan rajeynaynaa. Marka guriga a ku qoran, afaraa ku qoran, Ha a ku qoran.
Kaasna dukaanka ku qoran.
Kii hore wax ku qoran anaga ma sii fiirin, laakiin dukaanka inuu ku qoran yahay waa ogen, laakiin waxaanoo kale inay sii raacsan yihiin iyo wax kale raacsan xataa kuma baraarugsanayn. Marka hadda waxaan rabaa bal inaan idin furo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka waxaan rabaa bal inaad bal nala wadaagtaan waxay tahay.
Aniguna agteyda usoo dhaweyn wallahi Maxamed, aan jirkeyga wuu i damqanaya jirka.
Bal waxaan rabaa, bismillah.
Wuu jirracoonaya.
Bal inaad ila socotaan.
Bismillah, ilaahan ka magan galna shartooda iyo shaydaankooda.
Warqadda hore waa tanaa. Waxaa laga yaabaa inaad saan ku arki kartaan. Sida idiin muuqato, waxaa laga yaabaa weli inay si qaldan aad u aragtaan.
Guri uu ku qoran yahay.
Inta guri aa ku qoran, intana H iyo waxaa ku qoran 4. Waxaa laga yaabaa in hooyo iyo afarteeda carruur aan u fahmay dhibaatadaas. Marka
Ma ogi, ma fahmi karno.
Si gedigidiina saanaan u dhahay. Kolley waxaa laga yaabaa haddaad saan idin dhahanina aragtaan. Si walbay ahaato, waxaan rabaa tii kale inaan u gudbo si aad bal u aragtaan.
Tan kale أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الحمد بسم الله.
Subxaan Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warqaddii sida ay iyadana u qornay u dheganeed ay u dhegan tahay, waa isla tabti aan warqadda arkayay tii hore ayadana u samaysan tahay. Marka labadan koollo aan ka reebo.
Kuula miyaa tan?
Tan waa koollo oo lagu dhejiyey, magacana lagu soo qoray. Waxaan rabaa inaan hoos dhigo. Waxaa soo harta marka tan warqadan, sida aad aragtaan siday u samaysan tahay.
Saan
Waad aragtaan, sidaasay u samaysan tahay. Waxaan rabaa marka inaan furfurno iyo qaabkay u samaysan tahay. Bal waxaan rabaa inaad aragtaan.
Walla maamido ay kuu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Fiiri marka hore asxaabta, waa kaas warqadda, ma aragtaan? Waa sidaas, haddana waa sidaan.
Weligay ma arkin.
Haddana Warqad xataa sidaan loo xirayo weli ma aanan arkin. Waa sidaan, fiiriya, ma aragtaan? Waa sidaas, sidaas isku furfuraysaa.
Inta afar Geesaa loo sameeyey.
Iyada dhan waa afar gees. Waxaad moodaa si aan fahmi la ahay. Waa fiiri asxaabta. Waxaan filayaa inaad aad u aragtaan.
Tii horena saanay asxaabta dukaanka uu ku qornaa.
Sidaanay u samaysneed Dukaanka ku qornaa. Waad aragtaan, waa sidaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حسبي الله ونعم الوكيل.
Waa kanaa.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Waa kaasaa. Waa kaasaa, haddana waa kaas. Sidaad aragtaan waa sidaas warqadda. Haddana sidaanay u duuban tahay.
Maxaa ku qoran ba? Alla Ilaahay, waa kaa magan galay shar shaydaanba.
Weli way sii duuban tahay. Waa sidaas. Haddana waa sidaas. Warqadda haddana waa sidaas.
Warqad buug laga gooyay u eg tahay.
Warqadda waa sidaas.
Qora.
Waxaa ku qoran oo wax aan anaga fahmi weynay.
Bal akhriya idinka daa fahmaysan.
Asxaabta, wax aan ilaa hadda aan garan la'nahay waaye.
Maxaa gacmo ku jireen? Dadka ay u jaraynin.
Ilaa hadda asxaabay waa garan la'nahay. Waa wax sida gedigedis u qoran oo bismillaahina ma ahan, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa wax ilaa hadda la fahmi waaye. Waa wax dhibca dhibca wato. Waa wax aad moodo intana inay ujeedaan, intana ujeedaan, korna usoo jeedaan, bismillaahina u eg una ekeen. Marka walaalaheena qaaliga ah, waxaan haddii ay hore kugu dhacday ama aada la kulantay, bal waxaan rabaa insha Allahu inaad bal qaybta commentiga wixii aad
Inaad la soo wadaagtid waxa ay yihiin iyo
Walaalaha qaaliga, waxaan kaloo idinka rabnaa, maadaama aad tihiin dad wanaag isku barta aan nahay kulligeenba, inta badanna aan jecel nahay inaan idinla wadaagno waxyaabaha qalbiyadeena ku jiro. Mar walbana waxaan jecelnahay wax walbo
Gacmihii barafay noqdeen, Maxamed.
Aad iyo aad waa qasab, waayo waxay tahay wixii boorsadooda waxaas ku riday ee boorsadooda kuu gudbay Ee adiga garabka aad ku wadato horta wax yar ma aha.
Kadib dukaanka qaanadiisa aniga lee fadhiy.
Adduunkii qaanadii Caaisha fadhisa ama anigaa joogo, way adag tahay.
Haa bas. Ani haddaan taga Maxamed.
Marmar waa laga yaabaa Caaisha inay marmar way dhacda Caaisha aduu dukaanka joogo inaad M-Pesada lacag uga baahato baxdo.
Haa, way dhacdaa kaligii aan baxo.
Inta badan dadka dukaamadan looga tagaa, ha dukaamadan dadka joogaa la yihahdaa dukaankii ilaaliya, dukaankii fiiriya, laakiin qofka markaasi dhibaatada geysanaya si walbuu kuusoo geli karaa.
Boorsadeyda xataa meeshaan ugu taga meeshaasna. Laakiin ma ogaan karaan, way iska mashquul badan yihiin. Sax, laakiin wax walba oo shar noo wada Ilaahan ka magan galna, ayagana Allah ku celiyo.
Ha, marka maxaa loola yaabaa marka lamaano youtubers ah ee maanta dhibaato inta ka dhex dhacda kala taga? In la yaaba ma ahan, waayo waxay tahay dad waxaa jira dadka farxadooda dhibta, dad waxaa jira dadka kale horumarkooda ay dhibta.
Sax ah. Laakiin Maxamedow, ma fiicin runta, xaasinimo sideeda ma fiicna, ma fiicna.
Ha,
Qofkaan noloshiisa aad cunto maku weydiisanayo, haa noolaada, maxaa ka rabtaa?
marka dad waxaa jira farxadda dadka ay dhibto. Waxaan kala dardaarmayaa lamaanayaasha youtuberska ah in iyo taxadar badan sameeyaan, maadaama hadda sanadkan gudihiisa lamaanihii kalabaad ay dhibaato ku dhacdo, ama ha kala tagaano amba ha wada joogaano.
Ay taxadir badan sameeyaan. Waa la isku maqanya magaalada. Ay kala tagaan. Maxaa Maxamed waa kala tageen mana la dhaha nagana acuudu billah ilaah makan.
Marka dhibaatada maadaama ay badan tahay, waxaan kala dardaarmayaa inta hadda dhibaatada ee dhexdooda taaganta inay bal ogaadaan dhibka meesha uu ka taagan yahay ee xalkooda raadsadaan.
Noo soo duceeya asxaaba idinkana inuu Ilaahay sharta iyo balaayada naga qabto.
Kaliya lama dardaarmaya lamaanayaasha Soomaaliyeed ee youtuberska, waxaan dardaarmaya dhammaan familada ee guryahooda jooga ee la arkay farxadooda ama noloshooda dad badan inay ka xun yihiin ay jiri karto, haddana ha ismiisaano, ha ismiisaamaano, hana is ilaaliyaano, noloshoodana ayaga si hoose ha u dhamaystaano.
Xataa kuwa aan youtuberska ahayn. Insha Allah.
Waxaan idinka codsanaynaa marka inaad ducada nagu soo kabtaan, annagana waa idin soo duceynaynaa.
Inaad noo soo duceysaan asxaabi, annagana waan ku idin soo duceyneynaa insha Allah.
Haddaad youtuberista iyo haddaad ahayn, si familkiina uu u dhisnaado waa idin duceynaynaa. Annagana waxaa noogu duceysaan in shar iyo shaydaan iyo balaayadan dadkii waday ee keenay bal inuu Ilaahay naga xijaabo.
Wixii shar noo wada, wixii noo wadaba.
Waana ku mahadsantihiin.
Hadda warqadda.
Warqadan marka waxaan rabaa, weli ma raba inaan tuuro, waxaan rabaa inaan ugeeyo bal shiiqi aan ugeeyo si bal ama dadka qur-aanka wadaadada markaasi qof walba oo cilmi leh waxaan rabaa warqadan inaan tuso oo iraahdo dhibkaana lala soo gudboonaaday, bal waxay yihiin, maxay naqan karaan,
Ama dadka qur-aanka la saaraa xitaa tusinaya. Maxaa loola jeedi karaa guriga iyo dukaanka?
maxaa loola jeedi karaa guriga iyo dukaanka?
Maxaa laga wadaa micnahaas muxuu yahay?
Aniga tan dukaanka ani wallaahi saas uguma sii fikirin, warqadda un fiirin isdhahay waana iloobay, laakiin ilaa hadda waxaan la yaabanahay gurigaa ku qoran afar aa ku qoran.
Laakiin guriga aan la yaabno. Warqadan horta maalin horena waa arkay mugta anoo lacag soo bixina, laakiin wax waxay kusii jirta bahasha kaniiniga ama bahasha ku jirta mogeed.
Ha.
Isbitaalka markaa tagto bahasha kaniiniga laiskugu rido ee kusii dhex jirta.
Baqshada.
Ana waxaan leeyahay bashqada maan lacag saas maraan kusoo qaataa bashqad saas camal oo lacag, waxaan leeyahay tii lacagta waaya, saasaan boorsada iskaga wataa, ilaan bashqada lacagta ee u eg tahay waxay ku jirta.
Ha, marka waxaan leenahay walaalaha qaaliga ah meel walba joogtiin waad ku mahadsantiin daawashadiina.
Laakiin maba ku fikirin anaga waxaas iyo qof waxaasayta ku fikiri ama weligeen xitaa wallahi ma ku fikirin asxaabe.
Marka yaa lala yaabin dad isdagaalay iyo famil dhibaato dhex taagantaa, waayo waxay tahay waxaa laga yaabaa dad badan ama dad kale inay dhibaatadaasi sabab u yihiin, uusan macnaha dadkaasi ayagoo isjecel haddana dhibaato kale loo keeno.
Sax.
Marka waxaan leenahay familada Soomaaliyeed ee isjecel ee noloshooda jecel ha is ilaaliyaano, aadna ha u taxadaraano.
Waxaa idin leenahay asxaabtiina.
Inta dhibaatada ka dhexaysa Ilahi waxaan ku baryaynaa inuu Ilaahay isu nabada isugu keeno ee qalbiyadooda burcad u mariyo.
Sax. Sax.
Waxaan idinkaga tegaynaa kheyr iyo nabad.
Saas nabadgelyo insha Allah, isku soo duceyna.
Waxaan idinka insha Allah saasaan idinka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.